Lagu seexdo seexan, ilibaatida ha seexan, nin lagu seexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu feex, nin lagu seexdo ha seexan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka dastuurka oo alaaba aan idiin soo baahiyo, iyadoo inta badan aan uga hadalno qodobada dastuurka cusub ee Soomaaliya loo diyaariyey oo loogu talagalay in dadweynaha Soomaalida meel kastoo ay joogaan ay fikradahooda ka dhiibtaan. Barnaamijka caawa waxaanu ku eegeynaa qodobka 8aad iyo qodobka 32aad oo ka hadlaya arinta dhinaca muwaadinka ama muwaadinnimada. Waxaana guud ahaan marka la eego qodobkaas uu si weyn u qeexayaa in shacabka Soomaalidu ay yihiin mid qura oo aan la kala qaybin karin. Waxaa kaloo uu sheegay in qof kasta oo muwaadin ah uu xuquuq leeyahay. Jinsiyadda Soomaaliyeed waa midda qura ah, sharci gaar ah ayaana laga soo saaraya. Golaha shacabka ayaa isla qodobkaas 8aad isna ku xusan, iyadoo la xadidayo sida lagu helayo ama sida lagu lumin karo guud ahaan muwaadinnimada. Qof kale jinsiyadda Soomaaliyeed lagama qaadi karo jinsiyaddaas, xataa haddii uu qaato jinsiyad kale ayaa iyana qodobkaasi lagu xusay, iyadoo dhinaca kalena diidmada ama laalista ka qaadista jinsiyeyntaas ay tahay mid aan haba yaraatee loo cuskan karin ama aan lagu xiriirin karaynin asbaabo la xiriira dhinaca siyaasadda. Qodobka 32aad waxyaabaha ugu waaweyn ee isna uu ka hadlayo ayaa waxa ay tahay sida qof kasta uu xaq ugu leeyahay helitaanka macluumaadka khuseeya iyo dabcan sida loogu baahan yahay in loo ilaaliyo xuquuqda qofku uu leeyahay. Guud ahaan arrimahan ayaan barnaamijkan dastuurka uga hadli doonaa, iyadoo sidoo kalena aanu eegi doono gaar ahaan arrimaha la xiriira xaqa lagu leeyahay qofka muwaadinka ah iyo waxyaabaha isagu uu leeyahay. Barnaamijka waxaa marti igu ah Professor Ciise Axmed Warsame oo ah guddoomiyaha ururka ilaalinta cadaaladda ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano JUA. Kusoo dhawo Professor Ciise barnaamijka.
Waa mahadsantahay.
Goordhowna hadduu Ilaahay idmo khadadka taleefanada ayaan daawadayaasha u furi doonaa si iyana barnaamijka ay uga qayb galaan. Professor Ciise, marka hore maxaa lagu qeexi karaa ama lagu micneyn karaa ereyga ah muwaadin?
Muwaadin waxa weeye, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin. Ereyga muwaadin waxa weeye waa erey muxuu ahaa muujinaya yacni qof u abtirsada waddan tilmaaman, taasoo macnaheed ay tahay qofkaasi waddankaas ayuu wuxuu ka mid yahay dadka sameynaya ama ay ka samaysmayso waddanka muxuu ahaa tiirarka. Waddan kasta waxaan ognahay wuxuu leeyahay saddex tiir oo muhiim ah oo ah maxaa la yidhaahdaa dhul, dad iyo muxuu ahaa maamul. Marka saddexda tiir mid kamid a waa dadka. Dadkana waxay ka kooban yihiin dhammaan muwaadiniinta u abtirsada waddankaas. Marka muwaadin macnihiisa waxaa weeye qof u abtirsada waddan tilmaaman oo waddamada adduunka ka mid a.
Waa gartay. Waxaa jira mararka qaarkood arrimo dabcan si weyn caalamku ay ugu dhaqmaan oo ah qof dal kale tusaale ahaan u dhashay in la siiyo jinsiyadda ama in laga dhigo muwaadin oo kale qofkaas. Soomaaliyana dastuurkeeda waxyaabaha ku xusan waxaa ka mid ah in 5 sano qofka Soomaaliya jooga haddii uu dalbado inuu ka mid noqdo dadka Soomaalida, sharciga Soomaalida la siin karo. Arrintaas maxaa is leedahay waa loo fasiran karaa ama way kusoo kordhin kartaa qodobka muwaadinnimada?
Horta waa yani muwaadinka iyo muxuu ahaa waxaa la yidhahdo muwaadinnimada, dastuurka wuxuu uga hadlayaa qodobka 8aad ayuu uga hadlayaa. Qodobka 8aad yani hoos uma gelayo waxyaabaha maaragtay faahfaahinta hoose ma gelayo, kaliya wuxuu bixinayaa uun yani tilmaan guud iyo sharaxaad guud ayuu bixinayaa.
Sharaxaad guud, tilmaan guud.
Waxaa marka isla mar ahaantii faahfaahinta arrimaha dhalashada ama muwaadinimada wuxuu u dirayaa sharci yani mar dambe laga soo saari doono baarlamaanka. Kaasaa marka faahfaahintoo dhan ay ku xusnaan doontaa. Asaga sharcigaas dambe ee lasoo saarayo ayaa marka wuxuu sheegayay muxuu ah yaa qaadanaya muwaadin, yaa muwaadin yani ah. Muwaadinimada sideeda waxaan ognahay inay tahay mid u dhalasho ah oo maxaa la yidhahdaa qofka yani uu ku helayo markuu marka waddankaas u dhashay, iyo mid ah kasbasho oo marka yani qofka markuu waddanka muddo degan yaho kale ama yani uu codsanayo kadibna la siinayo. Marka kuwaasoo dhan iyo qaabka ay kala yihiin iyo shuruudahooda iyo qaabka lagu helayo, waxaasoo dhan sharciga dambe ayaa faahfaahin doona.
Waa gartay. Marka la dhaho ereyga muwaadin, dabcan xuquuq uu leeyahay iyo mid lagu leeyahayba waa ay jirtaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad eegto bal xuquuqda isaga lagu leeyahay iyo xaqa isaga uu leeyahay.
Muwaadinka waxa weeye xuquuqda horta dhammaan wuxuu xaq u yeelanayaa, waad aragtay hadda dastuurkan hor yaala, yani wuxuu tilmaamayaa waxyaaba la yidhahdo xuquuqda asaasiga ah. Dhammaan xuquuqda asaasiga ah oo dhan qofka xaq u yeelanaya, yani xaqa noloshiisa, xaqa hantida, muxuu ahaa xaqa ammaanka wadanka inuu shaqa, xaqa shaqa helidda, kuwaasoo dhan, xaqa is urursiga inuu urur samaysto, urur siyaasadeed, urur bulsho, urur shaqaale, urur xirfadeed, kuwaasoo dhan waxa weye xuquuqda qofka yani u dhalashada markii uu leeyahay dhalashadii uu ku helayo.
ammaanka,
Isla markaa haddana waajibaadaa fuulay, waajibaadka fuulayo oo asaga laga rabo markaasi inuu waajibaadkaas guto waxa weeye wadankii inuu daacad u ahaado, inuu shuruucdii wadanka dhowro, uusan meel uga dhicin, inuusan wax khiyaano ah wadankiisa uusan ku samaynin. Yani waajibaad badan oo noocaasana way fuulayaan. Dabcan kuwaasoo dhan dastuurkan wax uunbuu ka iftiiminayaa guud. Wixii kaloo faahfaahin sidaan hore u sheegnay sharciga gaarka ah oo barnaamijka ka soo baxaya kaasaa lagu xusi doonaa insha Allah.
Baarlamaanka. Waa tahay Professor Ciise, aad baa umahadsantaha. Waa kuusoo noqon doonaa. Khadadka taleefanada iyana aan fursad siiyo haddii ay diyaar yihiin. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, waan ku salaam.
Waa kaa qaad walaal, magacaaga?
Walaal, waxaa la yidhaha magacayga Cabdiris baa la yidhaha walaal.
Xagee joogtaa Caydrus?
Cabdiris waxaan ka soo wacaya walaal hadda Norway baan ka soo wacaya hadda.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka iyo qodobka aan ka hadlayno ee muwaadinka. Maxaad jeceshahay in aragti ahaan aad ka dhiibato?
Dhammaan horta waan salaamaya, waad ku mahadsantihiin fursadan qaaliga nasteen kolley. Waad maqlaysaa walaal, soo ma?
Waa mahadsan tahay. Haa, si fiican.
Walaal, arrintan horta ku saabsan qofka in uu citizen noqon karo hadduusan Soomaali ahayn, waxaan is leeyahay waktigan xaaliga ah arrin aynu macnihii hadda inagu ka Soomaali ahaan inugu adag weeye oo inaan qaadi karin. Markaad u noqoto arrinteeda aan sidaa leeyahay, waxa weeye inagu African baa nahay. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay hadda Yurub oo kale joogaan ay wax ka fahmi karaan qofku inuu citizen noqon karo iyo in kale. Inagu waxaan nahay Geeska African ku noolaa, nawaaxigeena iyo dhammaan bariga hadda haddaad ada xataa dhinacan Middle East haddaad ada xataa wax qaanuun ka jira oo ka shaqeeya ma aha. Haddii uusan qaanuunkaas qaanuun ka shaqeeya ahayn, inaguna ummad u bisil oo wadankeeda iyo ummadeeda iyo ciideeda iyo dadkeeda iyo wax walba xakameyn kartaba aynaan ahayn sida hadda muuqata. Wax riski ku keeni kara hadhow oo noqon karto in dadka keliya ku dhawaaqa aynu inagu nahay. Waxaa fiican qodobka isaga in uun laguba soo darin waktigan xaaliga. Sharciga hadda la dejinayo.
Waa gartay. Haddii aan kaa dhex galo, dabcan sidaad tilmaantayba ama dadka qaarkood ay qabaan in Soomaaliya weli aan la oran karaynin waxay xaq u leedahay ama ay awood u yeelan kartaa inay cid kale siiso sharciyadeeda si sahlan. Maxaad ku sifaynaysaa ama maxaad ku sababeynaysaa? Ma dagaalada sokeeye aawadeed, ma sharciyada ka jira dalalka qaarkood aad tilmaantay oo laf ahaantooda aan meelo badan laga ogolayn in qof sharci la siiyo aan dalkaas u dhalaninba, ma maxay tahay sababta aad u leedahay ama aad ula jeedo in Soomaaliya sharciga ama qodobkaas aanu ka dhaqan geli karaynin xilligan?
Horta kolley dabcan insha Allah xaaladan aan hadda ku jiro waan ka bixi doonaa oo Ilaahay weynaga saari doonaa mar dhow, oo hadda iyada keliya kuma micnihii cabiri karo, laakiin markii la dhaho mustaqbalka laga hadlahayo, inagu waxaynu geeska bariga Africa aynu ku naalaa. Haddaan ku naallana nawaaxigeena iyo wadamadan dariskeena la aha dhaqan ka jira Ma aha. Ugu dambeyn Kenya intaan ku ogaa waxaa igu dambeysay qofku inuusan laba dhalasho lahaan karin.
Gartay.
Bale anugu iska badaa sharciga in qof micnihii dhalasho xilli aan siinay, anu waxaan qabaa nawaaxigeena wixii ka jiray cimilada ah inaynu ka mid ahaano, laanna maxaanu yeelayaa tira ahaan dadka ugu yar ee Geeska Afrika aynu nahay. Bale waxaaba laga yaabaaba haddaan sida kale u dhigo in dariskeeniibuu cadow isaga badan yahay dabeecadda ka jirta, walow aan micnihii ay fiican tahayba in nabadgelyo la ahaado. Waxaan kaloo intaa ku sii darahayaa dowladeenuna dowlad hadda micnihii barnaamijka noocaana kaba hadli karta maa, laanna maxaa yeelay iyagii laftoodii dad hadda raalli ahaanshaha iyo codka Soomaaliyeed ku yimid maaha.
Waa gartay.
Xagga kale geography ahaan iyo tay ahaan dad sharciga nooca intuu u bisil yahay xakameyn kara ma nihin. Tusaale hadda Soomaaliyadii hore ama dee dadka Soomaaliya wadamo kale bay ku kala maqan yihiin, marka waxaaba laga yaabaa in siyaabo badan oo u dhexgelaya inay dhici karto. Marka waxaan oran lahaa loo kaadiyo waqtigan xaaligan inooma suubana, mustaqbalkan inooma suubana. Way dhici kartaa in la wada noolaado, qofkii noo yimaada in micnihii deganaansho hadduu xirfad leeyahay sida caadiga qofka in la siiyo ee uu ku noolaado, xuquuqdiisa iyo sharcigiisa iyo xaqiisana la ilaaliyo, taasaa ka doorbidi lahaa.
Waa tahay aad. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Intaan khad kale u gudbin, Professor Ciise, waxaa jira shaki dadka qaarkood ay ka qabaan arrimahan la xiriira tirada faraha badan ee dalalka Soomaaliya dariska la ah ama islaamka ah ee bariga dhexe qaarkood inay dhibaato ku keeni karto Soomaaliya oo dal yar ah haddii cid kasta si sahla sharciga lagu siiyo muddo 5 sannadood ah. Waxaa kaloo iyadana aan meesha ka marnayn in dowlad Soomaaliya weli aanay ka jirin awood u leh xuduudaheeda iyo siyaasaadkii lagu dhaqi lahaa inay si cad u dejiso. Arrimahaas ma is leedahay waa kuwo u baahan in tixgelintooda la siiyo?
Waa run ahaantii waxa weeye waa welwel muxuu ah meesha ku jira, runtii macquula, caqligal ah, maadaama aan ognahay waddankeena in maxaa la yidhahdaa dhowr iyo 20 sano uu dowlad la-yahay, ilaa haddana welito dowlad oo maxaa la yidhahda isku duba dhacday aysan jirin, inkastoo rajo fiican mustaqbalka la qabo insha Allah. Waxa weeye horta sideedaba arrinta tan waxaa marka la sameynayo oo sharciga dhalashada, sidaan hore u sheegay, asaga ayaa shuruudaha sameynayo. Yani waxaa dhici karta in dowladda ama danta shacabka, danta dadweynaha ama danta ummadda Soomaaliyeed inayba ku jirto in dad dhalasho la siiyo. Yani waxa weeye meesha sharciga markasta wuxuu ka tarjumaa danta dadweynuhu ka tarjumaa.
Waa garta. Waa garta.
Dantii dadweynaha ayaa waxay ku jiri kartaa in si wadankii uu horumaro, si wadankii ay ku yimaadaan maxaa la yidhahdaa dad aqoon leh, si wadankii maal badan u soo galo, si xoog shaqo u soo galo. Waxaasoo dhan waxay keeni karaan yani haddii arrimahaasoo kale, duruufahaasoo kale, haddii sidaas lagu qiimeeyo in maxaa la yidhahdaa shuruudihii la fududeeyo.
Oo waqtigoodii la gaaro.
Haddii baahidaasoo kale haddii muuqato in shuruudihii la fududeeyo.
Waa garta.
Haddii baahidaas aysan muuqan oo hadda khatarta hadda walaalkeen uu ka hadlayo kale ay meeshii ka muuqatana, waxaa la samayn karaa in shuruudaha qaadashada dhalashada Soomaalida la adkeeyo. Marka arrintoo dhan waxay ku xiran tahay baarlamaanka iyo sida arrinta uu qiimeeyo ayay ku xiran tahay.
Baarlamaanka cusub. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Professor Ciise. Mar kale khadadka taleefanada. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga walaal?
Walaal Ridwan, waa ku salaam. Magacayga waa Cali Cusmaan oo jooga Sweden.
Waa kaa qaada walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Qodobkan aan ka hadlayno, maxaa kale oo aan ahayn kii hadda uu ka hadlay daawadihii ugu dambeeya aad is leedahay waa loo baahan yahay in la bildhaamiyo?
Horta profesorkana waan salaamayaa, balse su-aasha aan rabay waxaan moodaa in adigana aad weydiisay profesorka oo naga jaahil bixiyey, laakiin waxay tahay su-aasha aan rabo inaan mar labaad haddana aan ogaado ama aan rabo in aan wax ka ogaado, sida hadda profesorka weydiisay oo kale, qofka haddii oo kan ka hadli mayno dabcan sida qodobka ku dhigan, kan ka hadli mayno oo Soomaaliya dhaladka, waxaan ka hadlaynaa kan la siiyo aqoonsiga. Haddii kan aqoonsiga la siiyo oo hadda dhibaato keeno kale, qodobka ma ku jirtaa oo kale ama gadaal dambe ma laga heli karaa haddii laga baaro in dembiga lagu qaadi karaya qofkaasi, mase aqoonsigan baa laga ceshanaya? Maxaa qofka sidaas oo kale maxaa lagu dhaqmi karaa oo maxay keeni kartaa sharci ahaan marka loo fiiriyo qaanuunka?
Waa gartay, qofka khiyaano qaran gala ama khiyaano sameeyaan u gartay sharciga ma lagala noqon karaa? Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Ha, yani khiyaano keliya ma aha.
Yani qof xataa sharcigii inuu hoggaansami waayo ama dembiye caadiya xataa inuu caado ka dhigta laga yaabo, kuwaas oo dhan yani marka la siinayo maxaa la yidhaahdaa dhalashada ayaaba ay ku caddaaba siyaabaha lagu weyn karo. Marka macnaha waxa weye siyaabaha qaadashada oo dhalashadii lagu qaadan karo waxaa barbar socda siyaabaha lagu weyn karo. Marka arrimahaasoo dhan, qofka khiyaanada sameeyo, qofkii dembiye waaweyn ku kaca, kuwaasoo dhan waxa weeye siyaabaha lagu weyn kara ayaa lagu soo dari karaa. Marka haddii laga cabsi qabo arrimo khatara oo masalan dadka dhalashada la siiyo inay wadanka u geystaan, arrimahaas sharciga lagu sii saadaalinaya, waxaana lagu darayaa waxyaabaha lagu weyn karo dhalashada.
Si fiican. Iyadoo dabcan cadeymana loo raadinayo qofka. Aad baa umahadsan tahay. Mar kale khadka telefonka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga walaal?
Walaal, magaceyga waa Dal Nuurshe,
Xaggee joogtaa?
Wardhiigley, Muqdisho, Soomaaliya.
Maasha Allah. Haye, kusoo dhawo barnaamijka walaal. Waa la socotaa baan filayaa arrimahan inta badan dastuurkaan uga hadalna, gaar ahaan qodobka ka hadlaya qofka muwaadinka noqon kara.
Maasha Allah. Waa ku dhowahay Ridwan. Aniga waxaan aaminsanahay ninka Soomaaliga ah inuu muwaadin noqon karo. Maxaa yeelay Soomaalida waa 8 milyan ilaa 11 milyan aa lagu qiyaasaa, sida saxda aan weli lahayn waaye inta udhexeeda 9 ilaa 11. Marka maadaama aan wadamo badan oo sida Ethiopia oo naga naba saddex jibaaranto, Kenya oo naga badan, adduunyada inta kaleo joogto naga badan, haddii la dhaho qofka aan Soomaaliga ahayn sharci deganaanshaha muwaadinimo ha la siiyo, waddankeenana mustaqbalka waxa ku jirana aan ognahay, mustaqbalkana oo Ilaahay hagaji karo. Aniga waxaan qabaa inaan wax sharciya aan la siin, laakiin qofka la siiyo deganaansho sida dadka Sacuudiga joogo kale, qaabooyinka kale leh. Ahdigeennana annagaa iskale, go-aankeennana annagaa iskale. Adduunka waxa ka jirana isticmaalkooda horumarkaas iyo diidanagjuliyada ay gaareen ma gaarin. Marka sidaas darteed, maadaama aan cadow badan leenahay, waddankeena inaan la soo aan la siin qof aan xataa ninka rabo Soomaaliga oo labada jinsiyadood wato, hadduu rabo dalka inuu wax ka noqdo, xataa waa inuu jinsiyadda kale oo wato oo dhigatan Soomaalinimada oo qaata. Aniga taasaan
Waa gartay, waa gartay. Marka arrinta xataa Soomaalida qurba joogta waxaad leedahay haddii dalka ay rabaan inay ku noolaadaan waa in sharciga meelaha ay ka yimaadeen ay marka hore iska dhigaan.
ha markee hadda Xaaji Ridwan, waxaan hadda kuu sheega, xaajina waa ku dhahay Ridwan, waxaan hadda kuu sheegaa haddii aniga aan haysto basaboor Ingiriisa, haddana aan basaboor Maraykana ma laysii karaa?
Ha,
Maya,
waa gartay. Kolley dal kasta iyo waxay ku xiran tahay nidaamka u degan, laakiin
maba ka jirtaba adduunka, waaba la diidaba wax laba sinjiyood la sinji waa inuu ku haraa. Hadduu Soomaali ahay, kii Soomaalinimo dhiga. Hadda dadka Soomaalida asalkooda ka soo jeedo basaboor Soomaaliya ma ku socdaalaa oo siyaasi ku yahay, mise wuxuu ku yahay waaye midka wadanka oo joogo?
waa ku mahadsan tahay fakarkaaga, laakiin waxaan jecelahay in aan ku weydiino laftirkaaga.
Haye,
Dabcan inkastoo arrimaha siyaabo kala duwan dadku ay uga hadlayaan, laakiin haddana dabcan arrimaha xeerarka caalamiga ama nidaamyada caalamiga ah oo dhan ayay ku jirtaa mararka qaarkood in qof dal uu ku nool yahay haddii uu wax kusoo kordhiyo ama haddii aanu dhibaato geysan in uu xaq u yeelan karo sida qofka kale ee muwaadinka ah.
sax
Tusaale ahaan dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Britain ama qaaradda Yurub ama meelo fara badan waxa ay la mid yihiin dadka caadiga ee nolosha dalkan haysta marka laga hadlayo sinaanta dhinaca xaqa iyo qofka waxyaabaha laga doonayo.
sax. Waa
Marka ma isleedahay haddii Soomaalidii meelo fara badan oo caalamka ah xilligii burburka laga soo dhoweeyey waa khalad in la yidhaahdo Soomaaliya qof aan Soomaali ahayn kuma noolaan karo ama sharcigeeda lama siin karo, soo xadgudub looma arki karo?
Ridwan oo horta Ridwan, waa mahadsan tahay. May Ridwan, horta sanka iyo aan waxa liiska gelin, waa ku mahadsan tahay, su-aashana waa kaaga jawaaba insha Allah tacaala. Ridwan, dowladaha dadka Soomaaliyeed siiyey socdaal ay ku socdaalaan waa ku mahadsan yihiin. Dadkan adduunka joogana kuma daya karno horumar dhaqaale iyo mid technolojiya iyo mid maskax ahaan ayay ka gaareen dadka Yurub jooga. Dadaan ku daya kara ma ahan. Midda kale, annaga waxaan nahay dowlad yar iyo dad yar, dalkoodana barwaaqo iyo macdan iyo shidaal mustaqbalka wuxuu noqon doona aanan war u hen.
Gartay.
Waxaan Ilaahay wax caadila oo wanaagsan hanoo keenay. Aniga waxaan qabaa qofka la siiyo sharciga deganaanshaha oo iqaabada markii qofka la siiyo inuu ku xaquuq yahay La mid yahay ninka Soomaaliga, laakiin inuusan waxna dooro karin, waxna diidi karin, siyaasaddan uusan faragasho karin dalka. Taasaan qabaa. Midda labaad, Ridwan, qofka Soomaaliga oo Maraykanka ama Ingiriiska ama Yurub ku nool ee jinsiyadda kale haysto, ma ahan say ayaga noo casumeen inaan u casumno. Dhibaatooyin badanaa jiro, dhibaato maskaxiyan siyaasadeedaa jirto. Aniga marka waxaan qabaa iyo intii ila ra'yiga aniga fakarkaygaan ka hadlay, dad yaraan nahay, dhul barwaaqo dahabahan ku fadhinaa. Haddii la dhaho cadow badanaan leenahay, labada dhinac dowladaha naga saar markhaati baa ka tahay. Marka sidaas darteed aniga ahaanteyda iyo intii ugu aqliya, intii cilmi leh, midna waa kusii darsaa.
Waa ha
Ridwan, waa mahadsantaha. Midaan rabaa inaan ku darsado.
soo koob adoo raalli ah.
Waa soo koob. Baarlamaanka Soomaaliyeed markay arrinkaas u fariisaayaan, waxaan ka codsaa shacabka Soomaaliyeed ayadoon afti laga qaadin oo banaanbaxyo aana ka samayn oo shacabka wuxuu raba aan laga samayn. Haddii laga sameeyo baarlamaanka, kheyr Allah siiyo, maanta baarlamaan cusub iyo weji cusub aan ujeednaa, insha Allah waxna waa isbedeli doonaan. Aniga iqaabaan qabaa qof in la siiyo, xataa gabar Soomaaliya hadday nin ajaaniba dhasha xataa ma qaba in la siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waata aad baa umahadsantaha fakarkaaga, aad baa kaaga mahad celinaynaa. Qof kale isna aan fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga?
Waa Cawralaa la yidhaahdaa, London.
Xaggee joogtaa, Cadala? Kusoo dhawo barnaamijka oo aad la socotaa baan u malaynayaa. Khadka taleefonka Professor Ciisena waa ila fadhiyaa. Maxaa jeceshahay in aad ku biiriso qodobkan arrinta muwaadinka aanu ka hadlayno?
Wallaahi Ridwaana, waa salaamantihiin. Waa wax aada iyo aada loola yaabo, ma ogtahay, iyada oo dowladii iminka dadkiiba iska yabyab yahay oo Soomaalidii wax tariibay iyo wax dhammaaday ay yihiin, in la yidhaahdo maanta muwaadin baa laydin siinayaa. Taa macnaheedu anigu waxaan odhan karaa rag aan bislayn oo aan muwaadin ahayn distoorkan maanta in lasoo hadal qaadaba muu ahayn.
Gartay.
Waayo waxa weeye, waxaad arkaysaa maanta, bal waxaad ku quusataa oo keliya Soomaalidii askarteedii oo wada baktiyaysa, dadkan sida kanaacadii u wada qalqaladay, xitaa biliiskii qabsaday ee meel walba la keenay ee dadkii baktiyaya wadanka lahaa ilaa askar haddii laga dhigo way yihiinoo xaq bay u leeyihiin. Haddii maanta la siiyo Kenya, waad arkaysaa dalkeenii bay haysataa, dadkii ka baxayay wadankeena ma ogola. Etoobiya waad aragtaa, dalkeenii bay haystaa, waa kuwan maantana AMISOM baan leyna wada laynayay. Ingiriiskan waa adiga arkaayo oo qofkii la siiyo muwaadin laga dhigo caruurteeni waa laynaga
Waa gartay. Waa tahay Cadala, may maqashaa? May maqashaa?
Marka waxay la tahay khalad weyn weyn weeye maanta in waxaaba lagu soo daro ilaa dowlad adag oo rasmiya oo waxa ka fikirta oo la fikirta la helo, waa khalad weyn.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Dabcan ma rabno in dhinaca siyaasadda aan u badanno. Soomaaliya dabcan sidaan la soconno, ciidamada jooga ama kuwa Ethiopia ama kuwa kale ee AMISOMba waxa ay ku joogaan aan filaya heshiisyo dabcan dowladda kumeel gaarka arrinteeda la xidhiidha. Laakiin ma isleedahay qofka Soomaaliga ah, tusaale ahaan qurbaha ku nool oo kale ee sharciga haysta dalka uu ku noolaa ama dalka uu ka yimid, xaq ayuu u yeelan karaa in laba sharci uu yeesho oo kii Soomaalida ah iyo kii dalkii uu ku noolaa ah ama dalkii uu sharcigiisa helay?
Horta way haystaanoo halka kanba iminka London tanaynu joognaba way u ogol yihiin dadka sidaa arkay laba sharci, laakiin hadday noqoto keena uun baanu qaadanayna, kaas keena uun baa la qaadanaya. Hadday noqoto khasab, ka Ingiriiska waa tuuraysaa, kaad u dhalatay baad qaadanaysaa. Marka waxa weeye waa inaan dadka la khaldin oo waktigan waxaan loo soo hoosgelin oo waxa kan dhibaatadan dadka aan lagu faafin, laga joojiyo. Dad yar weeye dadkan, wadanku waa hodan, ha laga joojiyo. Carabti iyo cid walba waa adiga arkaya, wax muwaadinnimo bixisaa ma jirto, qof walba dhafoorkaa la qabtaa la tuura. Khalad weyn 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 weeye, waxa weyn dib loogu noqda oo aan waxaas lagu soconin.
Waa tahay,
Dadka waxaa soo abaabulayna waa in laga hortaga.
aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dabcan waxaan filayaa in barnaamijyada noocan oo kale ah ay qeyb ka yihiin in dadweynuhu ay si xor ah fikradahooda uga dhiibtaan, maadaama uu yahay heshiis dadweyne oo la doonayo in mustaqbalka dalka lagu dhaqo. Sida professorku uu sheegayna, dabcan qodobadan dhammaantood iyo kuwo kale oo dadka qaarkood ay su-aalo ka keeneenna, waxaan filayaa inay tahay shaqada ugu badan ee hortaalla baarlamaanka cusub ee Soomaaliya marka uu si rasmi ah howlihiisa shaqada u bilaabo. Aad baa umahadsan tahay. Qof kale aan fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Ha walaal, magacaaga? Hallo.
Maxamed Bayaan,
Maxamuud, xaggee joogtaa?
Maraykan.
Aye, kusoo dhawo barnaamijka walaal, waa la socotaa baan filayaa. Maxamuud waxaan u malaynayaa ima maqlo. Intaan khadka telefoonada u gudbin, maxaa ku dari lahayd aragtiyihii ugu dambeeyey dadweynaha Qaarkood.
Runtii welwelka dadweynaha ay qabaan in mudnaantiisa la siiyo ayaa loo baahan yahay. Sideedana waxa weeye marka wadan dhalashadiisa qof u qaato, masalan qof Soomaaliya oo kale, hadda wixii laga hadlo waxaa kamid ahaa qofka muxuu ahaa qurba joogta oo kale oo haysata dhalasho.
Laakiin qodobka waxaa oo lagu leeyahay meeshan, qof kale jinsiyad Soomaaliyeed, jinsiyadda Soomaaliyeed lagama qaadi karo jinsiyad kale xataa haddii uu qaato. For example, qofka Soomaaliga marka labada xaq buu leeyahay, soo maha, labada jinsi?
May, sideedaba yani inta badan shuruucda wadamada waxa weye laba jinsiyadood waa la ogol yahay. Wixii un markaas kasii badanaya dhibka, maxaa yeele waxa waye fiir, marka jinsiyada sideedaba waxay xambaarsan tahay, marka qofka jinsiyad uu haysto haddana jinsiyad kale uu qaadanayo, waxay xambaarsan tahay wadankii uu jinsiyada ka haystay, waxa weeye asagay wadankaas yani inuu daacad u ahaado, muxuu shuruucdiisa dhowro, uusan khayaanin ayuu kula ballansan yahay qofkaas.
Qofka inuu yeesho.
Haddana wadan kale ayuu ballan kale la gelaya. Mararka qaarkoodna waxaa imaan karta labadii wadan danahoodii inay iska hor yimaadaan, qofka markiisa naftiisa uu galo meel ciriiriya. Marka horta arrinta sideedaba oo labada jinsiyadood waa arrin culeyskeeda iyo dhibkeeda iska leh.
Ha.
Hase yeeshee waxa uun la rabaa marka sharciga la dejinayo in dhammaan welwelka dadka muujinayaan oo dhan lagu daro, tixgelin weyn la siiyo, si markaasi uu usoo baxo sharcigii dhalashada oo dheeli tiran.
La saaro. Soo lama dhihi karo mararka qaarkood waxaa la koobi karaa, tusaale ahaan, in dadka sharciga la siinayo in la koobo sanadkii oo kale ama 5-tii sano tira ahaantooda oo kale, in dadka qaarkood fikirka ay qabaan laftirkiisa la tixgeliyo oo ah in qaab kale oo qofka loo jinsiyadeynayo la siiyo si uuna saameyn ugu yeelanin welwelka dhinaca siyaasadda laga qabo, for example, iyo hanaanka siyaasadeed, maadaama dad badan ay u arki karaan in Soomaaliyaba ay noqon karto dal dad kale ay yeeshaan. Arrimahaasoo kale sooma baahna in maskax iyo dabcan baaritaan iyo iyadoo lagu saleynayo dareenka dadweynaha in mararka qaarkood laga tashado, xataa haddii aan laga maarmeynin in qof kale laga dhigo Soomaaliya ama la Soomaaliyeeyo?
Ha, macnaha waa tii aan yani shuruudaha marka la sameynayo ayaa waxaa la rabaa dhammaan waxyaabaha dadweynuhu ku haminayo in lagu daro, la tixgelsho. Yani hadda baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay xildhibaano. Xildhibaanadan hadda dadweynuhu ma dooran, laakiin waxay ku yimaadeen haddana si dadban dadweynahay matalayaan, maxaa yeele waa lasoo xulay oo oda dhaqameedyada soo xulay dadweynihii, marka si dadban u matalayaan.
Dabcan
Marka waxaa la rabaa waxyaabaha dadweynuhu ka murgayo, waxyaabaha lagu haminayo, wax welwelka laga qabo, waxaasoo dhan in ay ka gaashaantaan oo marka sharciga dhalashada lasoo saarayo xisaabta lagu daro arrimahaas oo dhan.
si kumeel gaara. Aad baa mahadsan tahay. Mar kale khadka taleefonka dib ugu noqdo barnaamijkii dastuurka, gaar ahaan qodobka ka hadlaya qofka muwaadinka ah. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Walaal, magacayga Diidiya la dhahaa.
Xaggee joogtaa?
Itaaliya.
Ayay kusoo dhawo barnaamijka. Waa la socotaan filaya. Maxaa ku darsan lahayd, gaar ahaana arrimaha la xiriira qofka muwaadinka ah?
Wallaahi waa ku dhowahay. Marka hore Ridwan, waadna mahadsan tahay. Aniga ra'ligeyga markaan ka hadlo, waxay ila tahay qofku marka wadanka uuna u dhalan oo waana qof aan u dhalan uu yahay, in la siiyaa wax uu wadanka ku joogo si uu ka bedelan yahay qofka wadanka u dhashay, si annaga aan wadankaan ku joogno oo kale ma.
Gartay. Sidee ku joogtaan waddanka Talyaaniga?
Waxaan ku joognaa permesso soggiorno ku joognaa. Annaga waa dadka u dhashay ka lamid ma nihin. Permesso soggiorno la yidhahdo, ogolaashada dalka.
Waa gartay.
Marka intaasoo kale in la siiyo qofka wadanka in la tago kale, inuu joogis iyo noloshiisa la damaanad qaado, wixiisa la siiyo wax wadanka ku joogo, laakiin uuna lamid ahaanin qofka wadanka u dhashoo kale, saas uuna noqon.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay walaal. Qof kale aan fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magacaaga?
Hooyo Soomaaliyeed.
Xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Shafiil.
Haye, soo dhawo walaal.
Waan dhowahay, waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Waxa weeye, waxay ila tahay dee dhalashada waxa caalamku waa yaqaanaa wixii dhalasho la yidhaahdo.
Haye.
Marka dhalashada waxay ila tahay dee qof Soomaaliyeed horta ayaa xaq u leh.
Gartay.
Dadka islaamka ee Carabta ee aynu soo wada marnay, qofna dhalasho ma siiyo qofkii ku dhashay wadanka.
Gartay.
Markaa inaguna dee carabtaasun baynu la mid nahay.
Gartay.
Dadka se ina hagaajiyey ee Ingiriiska iyo dee Yurubta ka mid tahay, dee iyana waxaynu siinaynaa xaqooda.
Waa gartay.
Markaa horta dhalasho waxa la yidhaahdo waxa weeye qof Soomaaliya unbaa xaq u leh.
Waa gartay.
Laakiin qof walba wuxuu weelku wax kugu rigo madadna wax ugu ridaysaa.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay xataa ha loo fududeeyo dalalka qaarkood ee Soomaalida soo dhaweeya haddii ay
Dabcan, dabcan, dabcan dadka ay waxayna siiyey, ina soo dhaweeyey, ina hagaajiyey, dee waynu hagaajinaynaa, xaqoodaynu siinaynaa.
Laakiin waxaa jira dabcan kuwo badan oo Soomaali ah, inkastoo aan la siinin muwaadinimada dalalka ay ku nool yihiin, laakiin haddana lagu soo dhaweeyey dalal ay ku nool yihiin sida Ethiopia oo kale ama Kenya. Kuwaas ma waxaad leedahay iyana hala siiyo sharciga ay ku noolaadaan?
Kuwaas waxba inama siinin, waxba inama siin, qaxoonti ku xun baynu nahay.
Waa gartay.
Laakiin dadka waxayna siiyey caalamka waxayna siiyeyna xaqoodaynu siinaynaa.
Waa tahay, waa tahay. Aad baa
Ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdee, qof walba xaqiisaynu siinaynaa, laakiin dhalashada wixii xaq u leh waa Soomaali, Soomaali.
aad baa ugu mahadsan tahay fakarkaaga. Waayahay maama, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan hooyo.
Haye, qof kale aan fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga walaal?
لا، خديجة، خديجة علي.
Xagee joogtaa?
مثلا جميع.
Aye Khadiija, soo dhawow barnaamijka walaal.
Waa dhowa, waa dhowa walaala. Waxaan ka arrinka laga hadlayo maaragtay siinta baasaboorada ama dhalashada
Muwaadinka, haa.
muwaadinka. Marka arrinkaasi waa arrin khatarteeda leh. Dadkeena oo dad aada u yar oo maaragtay aan dhul weyna leh oo maaragtay kheyraadkiisu fara badan yahay, sidaa darteed ma haboona in la siiyo dhalashada. Annaga maaragtay wadamo kale kaanaan joognaa, caraabtooda kale la tagaa, meel walbaa la tagaa. Sidaa darteedna ma la ogola in maaragtay ay dhalashada dhiiba ama wax yaroo joogitaan oo asagaba dhib lagu qaba ayaa la qaataa.
Waa gartay.
Marka sidaa darteed walaalayaal, dad islaamna waynu nahay, in maaragtay la joojiyo arrinkaas ayaa maaragtay habboon. Dadka baarlamaanka mas-uuliyadda looga dhigo waa inay berridaa lagula xisaabtami doono, waa inay ka fikiraan, ilaahayna hortiisa way tegi doonaan, ha ka fikiraan arrinkaasaan leenahay insha Allah.
Waa gartay. Waa gartay. Marka ma waxaad ula jeedaa in maadaama dabcan baarlamaanka shaqadiisa ay tahay in ay tixgelin ay u sameeyaan waxyaabaha iyo dareenka ay dadweynuhu ka qabaan qodobada qaarkood sida qodobkan oo kale?
Haa, waa inay tixgelin dheeraada kan iyo kuwo kaloo lamidaba ay ka ogaadaan waxyaabo badan oo maaragtay oo diinka xaggiisa quseeyana ay tahay, dad islaam aynu nahay. Marka sidaa darteed waxa ogaadaan in lagula xisaabtami doono baarlamaanku.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Khadadka taleefanada ayaan siin doonaa mar kale fursado, laakiin professor haddaan kuusoo noqdo, maxay tahay faa'iidooyinka tusaale ahaan laga heli karo in qofka Soomaaliga muwaadin ahaanta loo aqoonsaday, ama Soomaali ha ahaado ama qof kale oo dabcan dhalashadii Soomaali la siiyey ha ahaado, muxuu qofka ka faa'iidaya ay kula tahay arrintaas?
Waxa weeye taas horaan uga hadalaba, xuquuquu helaya, xuquuqul muwaadin ayuu helayaa qofka muwaadinka. Markaas waxyaaba uu mudnaan uu leeyahay oo qofkan muwaadinka ahayn uusan helaynin ayuu helayaa. Waxaa kamid ah matalan xaqa ah in uu maxaa la yidhaha la doorto, uu wax doorto, xaq siyaasiya ah, xuquuq kale oo dhaqaale ayuu yeelan karaa, xuquuq bulsho oo qof aan markaasi dhalashada haysan uusan helaynin.
Laakiin marka la eego dalal fara badan oo Afrika ah ama dalal fara badan oo caalamka ku yaala oo lagu tiriyo inay yihiin dalal weli dowladnimadoodu aanay fadhin, waxaa lagu eedeeyaa inay la kulmaan arrimo ay ka mid tahay in qofka iyadoo la leeyahay muwaadin baa tahay, haddana xuquuq muwaadinimo aanu lahayn oo shaqana aanu heli karin, ammaana aanu heli karin, si guudna aanu u heli karin guud ahaan waxyaabaha caalamka kale dadka muwaadiniintiisa la midka ah. Haddii marka baasaboorkii ama aan idhaahday dastuurkii lagu qoro qofkiibaa muwaadina, laakiin haddana ay magac oo keliya noqoto, yaa lagula xisaabtamaya gaar ahaan Soomaaliya?
Horta sideedaba waxa weeye dastuurka hadda markaan qodobada kan muwaadinimada mooyaane qodobada kale si akhrino, sidaan hore u sheegno, xuquuq asaasi ah ayay bixinayaan. Xuquuqdaas dastuurka mar hadduu damaanad qaaday, Waa in ay jirto markaas shuruucda caadiga ah oo dhan inay xuquuqdaas meel mariyaan.
Waa garta.
Baarlamaanka waxaa la rabaa inuu shuruuc kale oo xuquuqda muwaadinka, ma ahan kii dhalashada kaliya, xuquuqda muwaadinka ee dastuurka lagu damaanada qaaday shuruuc meel marinaysa oo kala duwan inuu soo saaro.
In la helo.
Qaar horey u jiraan, wixii ka dhiman lagu sii daro. Marka sidaa darteed macnaha wixii damaanad qaadka dastuurka u baxshay yani si oo la taaban karo loo meel mariyo, iyadoo xataa loo baahan yahay in la sameeyo hay'adaha xoojin kara helitaanka xuquuqda. Waxaa intaas dheer in dadweynaha xuquuqda dastuurka uu siiyey yani lagu wacyigeliyo si ayaga naftooda ay u dalbaan haddii xataa ay waayaan. Macnaa wixii waad leedahay adiga, muxuaha, qof kastoo muwaadina xuquuqda wuu leeyahay xuquuqdaas, laakiin waxaa la rabaa inuu u baraarugsan yahay, og yahay, yaqaano.
Sax.
Sidaa darteed markuu waayana meeshii uu ugu hagaagi lahaa helitaanka xuquuqdiisaas uu waayey ama loo diidan yahay inuu yaqaano, u abaari karo, loona fududeeyo.
Waa garta.
Marka shuruucdii oo la soo saaro, hay'adihii fulin lahay oo la dhiso, waxaasoo dhan waxa weeye shaqo oo dowladda hadda maaragta insha Allah la rajeynayo u yaalla wey.
Waa garta, aad baa mahadsan tahay. Waa kusoo noqon doonaa mar kale khadadka taleefanada. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdiqaadir Macali Xasan Zulfi oo ka soo wacay dalka Norway, gaar ahaan magaalada Kristiansand. Ridwaan, waa ku salaama adiga iyo profesorkaba.
Waa kaa qaadna walaal, aad baa u mahadsan tahay, soo dhawow.
Waa dhowahay, adoo mahadsan Ridwan. Wallahi qodobkan run ahaantii dad badan ayaa ka hadlay caawana. Kolley tani dhowr jeer barnaamijka ma soo wicin, laakiin caaway waxa isoo kiciyey in aan soo waco. Arrintan waa arrin la yaab la waayo run ahaantii, waana dhegeystay qodobkaana, waan maqlay, laakiin dadku iyo dalku wax badan ayay soo daaleen in qodobkan lagu soo daro. Aniga ma qabin, ma garata Ridwan.
Waa gartay, laakiin dabcan dastuur marka la qorayo ma aha in laga tago waxyaabaha guud ahaan la doonayo in dalka lagu dhaqo ama bulsho ay ku heshiiyaan. Ma waxaa ula jeedaa qodobkan waa in wax laga qabto oo dabcan baarlamaanka marka la horgeeyo isbeddel lagu sameeyo?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa isbedel weyn in lagu sameeyo waa sababtay wadankii waa wadan aada u yar, haddana khayraad badan, dad badan siay ka dhawaajiyeen, waa mahadceliyeen dadka. Run ahaantii wadanku 21 sano wax ka badan ayuu dhibaato ku jiraa. Marka qodobkaas in laga hadla xilligaan ama lagu soo daro maba ahaynba. Baarlamaanka waxaan ugu baaqayaa ama dadka waxgaradka in laga qabto qodobkan haan bataatanba, haddii la bedeli karo in la bedelo.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay walaal. Qof kale aan fursad, waa tahay, qof kale aan fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga walaal?
Waa Ibraahim Harow, waxaan kaala soo hadlaya Dubay.
Haye Ibrahim, soo dhawo walaal.
Waa dhawaa, horta waan salaamaya adiga iyo profesorka. Waxaan rabaa nin ra'yiga oo hadda ay dadku ka doodeen, ragga dadku ma wada qabaan. May maqashaa?
Waa gartay. Hallo.
May maqashaa Ridwan?
Ha, waa ku maqlaa walaal, ha, waa ku maqlaa.
Ridwanow, waxaa wanaagsan qodobkaas asaga ah intaana loo gudbin, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka, dadka artida in laga wada qaado, sababtoo ah dadka baasaboorada la siiyey Yurub way u fududeysay ama Maraykanka meelahaas. Dad badana waxaa jira Soomaali ah oo ku nool wadamada Carabta, ayaguna dhibaato ku qabo. Waxaana ayagan ay ku nool yihiin ay ku joogaan waddanka waa deganaansho. Qofka haddii loo fududeeyo waddanka yimaado Soomaaliya in la siiyo deganaansho waa ra'yi macquule, laakiin qofka markiiba in la ogolaado in la yidhahdo qofka Soomaali baa tahay, muwaadin baa tahay, oo yani dadkiisa hore uu ka raaco, yani waxaa qabaa qodobkaas in dib looga fiirsado, qof walbana laga qaado afti in dadka la siiyo deganaansho waa wanaagsan, laakiin qofka in la yidhahdo waxa horey baa lagaa siinaya oo muwaadin baa tahay, waxaa qabaa Soomaalida in laga wada qaado afti, ra'yigaasna dib looga fiirsado.
Waa gartay, aad baa u mahadsan tahay. Dabcan waa arrin muhiim ah oo dad badani ay kula qabaan, waana kaaga mahad celinayna waktigaaga. Aan fursad siiyo qof kale. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ridwan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad walaal, magacaaga?
Aniga Maxamed Cabdullaahi ayaa la yidhaah.
Haye, xaggee joogtaa?
Waddanka Jarmalka.
Haye, kusoo dhow walaal barnaamijka.
Waa ku dhowahay adiga ee professorkaba, waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Salaan ka bacdi, waxaan ka qabnaa dood badan dadka ajnabiga. Annagu waxaan nahay dad muslima, Waxaan nahay dad Arab League member ka ah. Sida habeen horo ama habeenkii hore gabaro ka dhawaajo ama xalayba ahayd, 40 sano qof deganaay waddan Carbeed oo member ka nahay in laga soo celiyey ma jirto. 99% inaan ummadda Soomaaliyeed ee wadamada golofka ama wadamada muslimiinta ku nool inaan qof la siiyey ama 0.1% aanay dhamayn dadka documenti laga siiyey wadaninimo. Annaga oo dalkeena ama dadkeenu yahay dad aad iyo aad u yar, deris culusna derisna la yahay, aad iyo aadan uga soo horjeednaa inaad waddankeena qofku hadduu waddankaas profession ku yimaado ama derisnimo ku yimaado ama si kastaa ku yimaado uu yimaado, waxaan rabnaa in iqaamo la siiyo. Oo iqaamada waxaan xasuustaa Soomaaliya in Yamaniin badan joogi jireen, in few Hindis ama Bakistaani joogi jireen, kuna joogeen wadankooda, baasaboorka wadankooda, laakiin ay heli jireen xuquuqda ay ku nool yihiin oo si nabadgelya ganacsigay ku lahaayeen, ilmay ku dhaleen. Semberi nin walbana wuxuu qaadanaya documentiga wadanka ugu dhashay, lamana dulmi jirno, sida dadka kale loola dhaqmo ayaa loola dhaqmi jiray.
Gartay.
Anagu haddaan wadamadan kaleetooda Carabta tagno, sidaasoo kale noola dhaqma, maalin walba waa la tarxiilaa, kuwa iqaamadoo la tarxiilaa. Marka anigu waxaan qabaa wadanka Soomaaliya dadkiisu waa yar yahay, deris culusaan leenahay oo nalamida oo nalamidaba, laga yaabo inuu naga diin duwan yahay, laakiin nalamidaba. Marka marnaba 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 inaan laga fikirin in la dhiibo jinsiyad. Qofkan iqaama ha la siiyo, ha ku dhalo, 10 sano ha joogo, 10 kale ha joogo, 30 ha joogo, inuu laakiin jinsiyaddii waddankiisa haysto, inuuna waxna dooro karin lana dooro karin. Waa mid. Tan labaad, waxaan qabaa waxaa la isweydiiye waay had iyo jeer dadka Soomaaliga ahi u dhashay Soomaaliya, qofka aabbihiisuu ku abtirsadaa ilaa qarniyal meeshuu rabaa ka yimaado, gabartuu ninkay dhashay ninkay u dhasho uu yahay, laakiin canuga aabbihiis ku abtirsada Soomaaliga ama Australia ha ku dhasho ama Muqdisho ha ku dhashee, waa Soomaali.
Gartay.
Taasina
Waa gartay, laakiin haddii dabcan aada ogolaatay in ninka Soomaaliga ah ilmaha uu gabar ajnabi ah ka dhalo uu Soomaali yahay, maxaa ugu diideysaa in gabadha Soomaaliyeed maaragtay ajnabiga iyana ay ilmaha ka dhalaan in loo sharciyayo ilmaheeda oo Soomaali laga dhigo?
waxaan ku diidayaa aniga haddaan ka imaaday, haddaan Banaadir ka imid, gabadha ka timid Hiiraanka deriska ila ah ama ka timid Galmudug, waxaa loo ogolyahay waxay wiilkeedu berrito wuxuu ku abtirsanaa Galmudug ama muxuu ahaa Muqdisho, laakiin ku abtirsan maayo halka habartiis ka timid, ku abtirsan maayo. Weligiis wuxuu ku abtirsanaa hadduu dagaal gelaa wuxuu la gelaa aabihiis, hadduu diyo dhiibaayo wuxuu la dhiibaa aabihiis. Marka gabartu annaga waa weel wax lagu shubtay, xaq uma laha wiilkeedu inuu noqdo wadan, inuu noqdo Soomaali noqdo hadduu habartiis nin ajnabiya oo ka dhalay. Mid waa midaas.
Laakiin soo lama oran karo soo lama oran karo intaanan ku fasixin oo qodobkaas aadan sii wadin, arrintaas waxay qayb ka noqon kartaa cunsuriyad ama dabcan in qof la takooro oo lagu takooro waxa uu yahay, tusaale ahaan in la yidhaahdo dumarka waxba looma ogola, ragga wax loo ogol yahay.
Wax kalaa iila jira. Maya, dumarka hadday Soomaali tahay, Soomaalinimo wax ku doonaysa waa u ogolaa, laakiin wiilkay dhashay Masar uu noqon karaa, Sacuudiya uu noqon karaa, Yuhuud uu noqon karaa, Jerman uu noqon karaa. Marka asaga wuxuu ka abtirsanaa aabihiis, aniga habartiis kuma abtirsan doono, wuxuu ka abtirsanaa aabihiis. Marka aniga gabadhu wiilkay dhashay ima saarna. Mid waa midaas. Hal kaloo qodobaan rabaa inaan ku daro.
Haye.
Dadka Soomaaliyeed ee dibadda degan ee haysta baasaboorada ajnabiga ee raba Soomaaliya inuu ka noqdo prime minister, inuu ka noqdo madaxweyne ka noqdo, inuu ra-iisul baarlamaan ka noqdo ama siyaasi, anigu waxaan qabaa inkastoo ragga hadda maanta baarlamaanka ku jira ayagu ay go'aanka leeyihiin, kulligoodna 90% ay dibadda ka yimideen, in la yidhaahdo ninkuma waxaad rabtaa inaad siyaasad ka qayb gasho? Haa, waxaan leeyahay baasaboorka aad haysato oo ajnabigaa u celi ciddaad ka qaadatay, adigu Waxaad noqonaysa Soomaali kaliya. Si hadduu berri dembi galo oo waddanka dembi ka galo aanu u baxsanin, marka wuxuu haystaa wax kaloo ku baxsado. Marka waxaan rabaa inuu hadduu baasaboorkiisa haysanayo inuu siyaasad ka leexdo, inuu beertiisi lahaado, inuu gurigiisi lahaado, inuu waddanka viisa la'aan kusoo galo.
Waa gartay.
Intaasoo dhan waa ogolahu Soomaali ahaado, ajnabi documentigiisana haysto. Laakiin hadduu siyaasi Soomaaliyeed noqonayo,
Waa tahay. Soo koob fadlan. Ha.
adigu baasaboorkaad haysato ajnabigaa celi, baasaboorka Soomaaligaa qaado, midkan kaloo waddanka jooga oon meel u baxsada jirin lamid noqo in la yidhaahdaan ogola.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Taleefanada intaan u gudbin Professor Ciise, dabcan dadka qaarkood aragtidoodana waa dhiiban doontaa, laakiin arrimaha la xiriira dhaqanka iyo diinta qayb ma ka noqon karaan ay kula tahay walwalka dadka mararka qaarkood ay ka qabaan dadka kale ee la doonaya in sharciga la siiyo?
Ha, dabcan hadda ummad kasta yani waxa weye runtii welwelka aad arkayso waxa weye wuxuu ku salaysan yahay sidii loo xafidi lahaa oo loo ilaalin lahaa, loo dhowri lahaa dhaqanka Soomaaliyeed, diinta Soomaaliyeed. Dhaqan iyo diin kaliya xataa ma aha, xataa sidii loo dhowri lahaa muxuu ahaa ahaanshaha, yani muxuu ahaa identityga Soomaaliyeed. Maxaa yeele bahasha haddii jaantaar rogan laga dhigo oo la yidhaahdo la fududeeyo oo maxaa 5 sano gudahooda qofkii waddanka jooga ha la iska siiyo la yidhaahdo, yani waxay noqonaysaa flexibility badan ayaa gelaysa. Marka saa darteed muxuu ahaa wax badanaa markaasi ku halaabi kara oo asaasiya oo waxa yani waxaa markaas xataa adkaan doonta yaa Soomaaliya marka la yidhaahdo in markaas su-aashaas laga jawaaba xataa adkaan doonto haddii jaantaar rogan laga dhigo. Marka saa darteed horta in shuruudo loo sameeyo waa lagama maarmaan, in xataa sharci ahaan muxuu ahaa degenaanshaha qofka uu degan yahay iyo muddada uu degan yahay, waxaasoo dhan shuruudaha asaasiga ah ayay noqon karaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Aakhirka waxay noqonaysaa yani kaliya in markaasi muxuu ahaa helidda jinsiyada Soomaaliyeed ay noqoto wax maaragta aad iyo aad looga fikiray, dadka walwalkooda iyo aad iyo aad looga tixgelshay ayaa loo baahan yahay. Haddaan ku daro, waxaa haddaa aaraa aan maqlayay oo dadka qaarkiis dadka aaraadooda dhiibanaya ay ka hadlayeen oo u muuqday in maxaa la yidhaahdaa jinsiyadda sharcigeeda marka la sameynayo oo dad qaadan yani
Gabadha oo kale ilmaha ay dhashay yaan la siinin.
gabadha waxaaba ka horreeyay ra'yi kaloo dhahaya wadamada qaarkoodna dadkooda ha la siiyo dhalashada, sida wadamadan Yurub oo kale ama annagana soo dhoweeyey, sida maaragtay qofkii uu hadlayay.
Ha ha. Ha ha.
Qaar kale oo aan maaragtay sidaas noo soo dhoweyna oo ama Afrikaanka ahaan
Degenaanshaha la siiyo. Ha.
marka taas waxa horta waa arrin aan suuragal ahayn sharci ahaan.
Waa gartay.
Maxaa yeele sharciga wuxuu leeyahay laba shardi oo asaasiya. Horta inuu wax guud yahay oo maxaa la yidhaahdaa dadkoo dhan khuseynaya, haddana inuu yahay wax markaasi dhacdooyin jira aan ku saabsanayn, aan wax lagu takoorin.
Ha. Ha. Ama wax lagu takooreyn.
Laakiin sharci oo takoorid ku salaysan oo laleeyahay qofkii maaragtay reer Yurubna hala siiyo dhalashadii, qofkii reer African ayaan la siin ama reer Carabeeda, kaas sharcigaas ma noqonayo xataa sharci.
Ama cidda Soomaali ay ku abtirsato. Laakiin arrimahaas oo xasaasi maaha ku saabsan, inkastoo dalalka qaarkood hooyooyinka lagu abtirsado, laakiin Soomaalidu maadaama ay dhinaca aabaha ku abtirsadaan, haddii la yidhahdo gabadha Soomaalida ilmaha ay dhasho waxoogaa ha la iska fogeeyo, ninka ilmaha uu dhalana sharci ahaan say tahay?
May, taas nafteeda waxay ku saabsan tahay yani maxaa la yidhaahdaa tan hore hadda aan ka hadlayay waxa weye takoorid oo ku salaysan xagga cirqiga oo ethnic. Haddii dadkii Yurub ethnic waay, Carab ethnic kale waay, cirqi ahaan la kala soocay waay. Marka midaana waxa weeye kale oo gabadha ilmahay dhashana Soomaalida, gabadha Soomaalida dhalatay ah ilmahay dhashay yaan la siinin, ninka Soomaaliga dhasho ahna ha la siiyo ama wiilka Soomaalida ha la siiyo wuxuu dhalay.
Ha. Xoogaa waa arrin adag.
Waxa weye waa iyadana kala sooc oo ku saabsan xagga jinsiga, nin iyo naag ahaanshaha oo la kala soocayo wey.
Gartay. Oo dhaqdhaqan. Ha.
Marka waxaasoo dhan waxaa sharci ku saabsan takoorid ama xag cirqiya ama xag jinsiya ama xag midaba lama ogola mar raba.
Lama ogola. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Khadka teleefonka Aan dib ugu noqdo. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Walaal macana, magacaygu waa Axmed Naasir Cabdiweli, waxaan kasoo hadlaya wadanka Norway. Adiga iyo professor, aad iyo aad waa dhowahay walaal, waala mahadsanta adiga professorka.
Haye, kusoo dhawo walaal barnaamijka.
Walaal, waxaan jeclahay horta qodobkan jinsiyadda qofka, horta sida aniga aaminsanahay ra'yi ahaanteyda, waxaa lagu siiyaa laba waxyaalood. Labadii waxyaaloodna anaga awood ma ulihin Soomaalinimo, sababta hadda Yuruba aniga joogaa, sharci Talyaaniyaan leeyahay, wax badanaan Jarmal ku noolaa, hadda Norway xaaskayga degan yahan joogaa. Marka awood ma ulihin, sababta hadda Yurub oo kale qofka waxay ku siisaa waxa la yidhahda marka hore bili-aadanimo ama qaxootinimo ay marka hore wax u qaabishaa. Qofkii saas kastoo wadanka u jooga, hadduu cunug dhalo, cunugii citizen wuu noqonaa, ama asagii 10 sano kabacdi ama intaas sano kabacdi sharci citizen wuu helaa, inkastoo original ahaan uu Soomaali yahay.
Gartay.
Marka annagii ma nihin dad oo wax qaabila oo sida Yurub oo kale.
Waa gartay. Waxaan ku gartay inaad leedahay xataa qofka haddii la siiyo sharci uu dalka ku joogo in lagu daro qeyb hoose oo ka hadlaysa qofka asal ahaan meesha uu ka soo jeedo.
Marka Ha, asal ahaan meesha kusoo ka hadlaysaa, laakiin dhibka jira wuxuu yahay annaga Soomaali ahaan haddii xataa aan dhahno dad aan sharci siinaynaa oo citizen, dhibaatooyin badanaa noo imaan kara sida aniga aaminsanahay.
Gartay.
Annaga waddankeena awood badan ma leh. Hadda dowlad yar noo dhismaysaa, wadamo oo sida hadda Yurub oo kale Dublin waxa la dhahay qabtaa, faray qaadaa, faradembiyada qaadaa, qof walba oo faradembiye soo galaa imaan kara. Nin walba marka haddaan sharci siino, Africa male Dublin claim oo kale, Africa male oo heshiiska Dublin oo faraha male, heshiiska faraha ee qofka dembiga galo oo kale ma lihin. Qof walba Afrikaana noo imaan karo, qof walba Carabaha noo imaan karo. Haddii nin walba marka aan sharci siino, sida aniga aan aaminsanahay, 5 sano kabacdi waddankeena oo awood saasa aan lahayn, securitkiisu uusan badnayn, dhibaatooyin badanaa noo imaan karaa.
Waa gartay.
Xataa marka maaragtay hadda Yurubtaan oo kale qofka markuu sharci qaadanayo dhibaatooyin aan u marnaa. Aan sharci Talyaanina dhibaatooyin badanaa u maray, waa lay tusa sharciga wuxuu yahay macaankiisa. Marka iyadoo wadan fiir Talyaani waa nagu 10 jibaarmaa, dhibkaasaana sharcigiisa lagu helaa.
Waa gartay.
Wadamada qaar ma siiyo African, Africana ma siiyo, Soomaali Eritreano siiya.
Waa gartay.
Marka anagii wadan wax qaabili karana ma nihin. Haddii qof walba aan sharci siinaan dhibaata noo imaan karta. Kulley waxaa dareemi kara nin walba oo qurbo jooga in Cabdiweliyo hadda waxa waa adiga waa joogtaa isha qurbo, waana fahmi kartaa professorka sidoo kale, inkastoo ay jiraan dad sharciyan u bartay dhankan maaragtay dadka sharcisiinta iyo waxyaalahaas oo Soomaali oo dad oo aqoon ule laga helayo.
Waa tahay. Ha.
Waxa waa inkastoo laiga soo aqoon badan yahay, haddana aniga fikradeedaan ka dhiibanaya sidaan aaminsanahay.
Waayahay, waa tahay, waa tahay. Aad baa ugu mahadsan tahay dabcan fekerkaaga iyo waktigaaga, waana kaaga mahad celinaynaa. Qof kale ayaan isna fursad siinayaa intaanan soo gebagabeynin barnaamijkan. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Magacayga waa Abshir Muxudiin Cabdirashiid, waxaan kasoo hadlayaa magaalada caasimada dalka Sweden ee Stockholm.
Haye walaal, aad baa umahadsan tahay. Qofkii ugu dambeeyaa tahay, maxaa jeclaan lahayd inaad kusoo gebagabayso barnaamijka aragtida dhinaca dadweynaha?
Horta marka horeysa adiga waan ku salaamayaa, adiga iyo mudanaha agtaada fadhiya.
Waa kaa qaadnay.
Waxaan jeclaan lahay marka koowaad yani in qofka la siinaayo dhalasho ama muwaadinimo Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahay in micnaha lagu britori lagu sameeyo, yani in qofku haddii uu ku joogo amba uu waddan ku yimaado, matalan qof engineer oo kale ayaa waddanka Soomaaliya yimid. Marka engineerka waxaa laga yaabaa inuu dowladda ka haysto contract amba xilli uu ku shaqaynayo. Contractgaas waxaa laga yaabaa in 10 sano kabacdi loo cusbooneysiiyo, amba waxaa laga yaabaa amba arrimo dowladda u yimid amba mashaariic. Qofkaasoo kale waa qof aan laga maarmin, xirfadiisa laga maarmin, meeshoo dan ha ka yimaado. Waxaan aaminsanahay qofkaasoo kale in la siiyaa dhalasho iyadoo loo fiirinayo meeshuu ka yimid. Ta kale labaad ah yacni wadamada Carabta oo kale ama dadka qof ka yimaada waddan Carabi oo kale, aniga waxaan aaminsanahay, maxaa lahaa, sabuul galley ninkii ku siiyaa la siiyaa. Carabta anigu ma aaminsanay in abadama la siiyo waxa la yidhaahdo muwaadinimo. Sidoo kale waxaan jeclaan lahay horta baarlamaanka waan aaminsanahay waxayna yihiin ama meeshay u fadhiyaan inay macnaha wax ummadda dan u ah ay maaragtay ay soo saaraan. Qodobkana waxaa sidoo kale waxaan aaminsanahay in yacni la bedeli karo. Maalin walbo anigu meesha aan joogo, macnaha maalin walba waxaan akhriyaa amba sharciyo la bedelayo oo yani inta laga munaashaqo la bedeli karo.
Isbedelo in la sameyn karo.
Marka tan ma ahan wax aad weyn oo yacni oo cabsi leh ma ahan, dib ayaa laga bedeli karaa, dib ayaa loo samayn karaa.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Marka waxaan ku faraxsanahay in maaragtay Ay dad noo joogaan.
Waa tahay, waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Intaana soo gabagabaynin barnaamijka, Professor Ciise, maxaa kusoo khatimi lahayd?
Waxa weye, waxaan kusoo khatimayaa in maxaa la yidhaahdaa aad iyo aad looga fiirsado marka sharciga dhalashada la dejinayo, in maxaa la yidhahdaa arrinta hadda laga hadlayo oo ku saabsan ilmaha maxaa la yidhahdaa ay dhaleen hooyo iyo aabbo Soomaaliyeed, oo markaasi waxaa laga yaabo dad kaloo ajnabiya inay ka kala dhaleen. Ilmahaas oo kale haddii loo diido dhalashada, waxay ku dhici karaan xaalad dhalasho la'aana, oo macnaha ah in qofkaas ajnabiga ah oo maxaa la yidhahdaa hooyadaas ilmaha ay wada dhaleen ama qofkaas kale ama maxaa odaga ay wada dhaleen, waxaaba dhici karta inaysan wadamadoodii jinsiyadooda ilmahana helin.
Waa garta. Ha.
Marka ilmihii inay wadamadii xaggana jinsiyadooda helin, kii Soomaalidana loo diido oo la yidhaahdo maaragtay naag ilmo ay dhashay la siin maayo ama nin ilmo u dhala la siin maayo Soomaaliya. Taas horta waxaa weeye in aad iyo aad looga fiirsada ayaa loo baahan yahay, maadaama aan ognahay wadankeena iyo 20 dhowr iyo 20kii sano sidii looga qaxayo, meel kasta loogu kala daadsan yahay iyo sida xoogaa dhibka meesha jira aan ognahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka taasi horta in aad looga fiirsado.
Dabcan.
Arrinta kale oo ku saabsan waxaa weeye qaadashada dhalashada, in ayadana maadaama walwal badana laga muujiyey aad looga fiirsado, shuruudo badan lagu xiro, shuruudo deganaansho lagu xiro, sida hadda muxuu ahaa daawadihii ugu dambeey uu ka hadlayay, shuruudo shaqo, shaqa xataa shaqo wadanka qofka inuu soo shaqeeyey oo canshuur soo geliyey, yani waxay kamid tahay shuruudaha lagu xiri karo.
Sababo loo cuskanayo.
Marka waxaa weeye in horta si kastaba aad looga fiirsado bixinta dhalashada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad buu umahadsan yahay Professor Ciise Axmed Warsame oo ah guddoomiyaha ururka ilaalinta cadaaladda ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano JUWA, oo igala qaybgelaya barnaamijkan dastuurka ee aanu uga hadlaynay arrimaha dhinaca muwaadinnimada ama muwaadinka. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa alaaba idinla socodsiiyey barnaamijyada dhinaca dastuurka. Haddii eebbaha awoodda la eedmo, mar kalean kulmi doonaa. Farsamadii Cabdiqani nabadgelyo.
Nin lagu seexdo seexan ilibaatida seexan, nin lagu seexdo seexan, ha seexan, ha seexan.